Arrimahaa ka socda Laascaanood waannu ka xunnahay. Haddaannu nahay guddidii Habar Jeclo, aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannu leenahay marka hore, annagoo guddidii guud ee Habar Jeclaa, arrintaa ka dhacday Laascaanood, dilka soo noqnoqday ee muddada dheer soconayey ee ummadda naafeeyey, aad iyo aad iyo aad baanu wixii geystay u cambaaraynaynaa. Meel kasta ha joogaan, cidday doonaan ha ahaadeen, waa cambaaraynaynaa, waannu habaaraynaa, waxaannu u tacsiyadaynaynaa wax allaale wixii ku geeriyooday ehelkoodii. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha geeyo. Wuxuu daba socdaa oo aannu taageeraynaa salaadiintii hadashay ee beesha tan aanu ka tirsannahay magacooda sidatay ama magaca Somalilandba sidatay ee arrintan ka hadashay ayaannu taageeraynaa. Cid qurbajoogga ka soo hadlay, meel kasta ka hadlaya ee beesha tan ka tirsan baanu taageeraynaa. Waxaannu leenahay magacan waxa cidda sheeganaysa iyo waxa lagu sheegayo waxba kama jiraan. Dhulbahante cadaawadaannu u qabnaa ma jirto. Dhulbahanta Somaliland isagaa leh, Somaliland Dhulbahanta isagaa leh. Beelihii markii la dhalinayay ee Ingiriis laga keenayey kuwii hogaaminayay Dhulbahantay ahaayeen. Garaad Jaamac buu ahaa, laayaa garaad baynu garanaynaa. Waxaannu leenahay Dhulbahanta isagaa Somaliland le, cid ka sheegan karta iyo cid u sheegi karta midna ma jiro. Dhulbahantana waxaannu leenahay, waar waxa ina dilayaa idinka Laascaanood wax ku dilayaa, halkana nafuma hayaan, aanu joogne aan iska wada qabanno.
Arrinka iyagu waa baaq nabadeed iyo tacsi dhammaanba dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka Laascaanood ayaannu aad iyo aad u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Dadkan colaadaha hurinaya waxaanu leenahay war colaadi ma jirto, waxa weeye shaydaanunbaa meesha soo dhex galay. Shaydaankaasina wuxuu nagaga yimi uun annagu xaggaa koonfurtun baanu yeelaynaa in shaydaankaasi nagaga yimi. Ilaahay ha nagaga celiyo meeshii uu ka yimi ee dhibaatadaasi ka timi iyo cidda abuuraysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ku celiyo. Dhulbahante waxaanu leenahay maanta waxaa idiin soo baxay laba xusbi, laba urur baad maanta yeelateen, hoggaankii dalka ugu sarreeyey ayaad ku socotaan. Waxaannu leenahay maanta ataash iyo xagla toosiye, war waannu idin dhinac taagannahay, hoo iyo hiilba waannu idin dhinac taagannahay. Waxaannu leenahay beesha waar isdejiya oo inan iyo abtigii iyo sodog iyo seedigii baynu isu nahay, dad isku ehelo oo isku dala oo isku dada oo beeshu iswada dhex taalla baynu.
Marka hore waxaan u diraynaa tacsi ballaadhan dadka ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday Sool iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaannu u diraynaa tacsi ballaadhan, waannu la murugaysannahay, waa ka xunnahay dadkaa ku dhintay meesha. Reer Sool waxaan leeyahay, war bahalka idinku dhex jira waa og tihiin, idin layn mayso xukuumadduna, idin layn mayso oo dilkan qorshaysan idiin geysan mayso. Dadka reer Somalilandna maahee, waa dad ka xun Somalilaanta oo dadka la beegsanaya waa dadka reer Somaliland u shaqeeyee. Yaan laydin marin habaabin baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, mas-uuliyadda dadka reer Sool idinka idin saaran tahay. Mas-uuliyaddaa idin saaran ee reer Sool waxaa la doonayaa xukuumadda inaad ka soo baxdaan dadkaa la dilayo, in aa ka soo baxdaan sidii dadkaas dadkii dilay loo keeni lahaa maxkamad. Xukuumadda waxaannu kaloo leenahay, war heshiisyaa lala galay Dhulbahante. Waxaan leeyahay heshiiska Khaatumo ee Cali Khaliif iyo heshiiskii Awrboogays labadaba waa inay xukuumaddu fulisaa.
Waynaga wada dhinteen walaalayaal, dadkaa dhintayee hore gacanta aan la ogeynay ay dishay iyo ka dambeba waynaga wada dhinteene reer Sooluun kama dhiman. Aad iyo aad baannu idinka tacsiyadaynaynaa. Wallaahi Dhulbahante waa gacantayda midig.
Oo Warsangeli waa gacantayda midig, oo Shamaroon waa gacantayda midig, oo Ciise waa gacantayda midig. Wallaahi intuba waa gacantaydii midig. La'aantoodna inaanan socon karin, iyaguna la'aantay aanay socon karin.
Waxaannu kaloo taageeraynaa salaadiintii Somaliland ee halkaa ka hadashay Hargeysa, qurbajooggayaga iyaguna ka hadlay arrimahaa ka xun. Waxaannu kaloo sheegaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa dadkaa ku soo duulay Laascaanood ee dadka birimageydeeda laynaya waa dad inagu soo wada duulay ee Somaliland colaadi ka dhaxaysaa ma jirto.
Xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan baa la yidhi. Halkaa waxaa ku jira lama waayin lamana baari waayine, waxa weeye daah baa saaran. Arrintaa daaha laga qaado oo nabadgelyada ha lagu mintido. Waxaanu leenahay arrinkaa ha la baadho oo ummad badan oo ilaa yoomaldiin ilaa iyo madaxweynayaal hore ayaa lagu dilay.
Reer Laascaanood waxaanu leenahay cadowga Ilaahay haydinka qabto, nabadgelyo wacanna Ilaahay haydin siiyo. Taa waxaanu leenahay dadku waa isku mid, dalkuna waa isku mid. Nabadgelyadiinna ilaashada, ciiddiina ilaashada. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaan: nimaan kuu rarayni, nimaan kuu lisayni yuu kuu rarin.
Haddii waxa weye hawraanay nina si kuu yidhi, nina si kuu qaadi. Haddii abtiyaal colkay nugu soo duulay aa idinku si kala waragteen, annagu waxaanu ognay ama aragnaa in waxay nugu soo wada duuleen Somaliland ku soo duulan yihiin. Anu waxaan qabaa inaan Xamar ka soo duulinay, Puntland ka soo duuleen, cadowgaa nugu soo duulay. Kaana waynu ka midaysannahay. Habar Jeclana cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo guddi intaba mar kasta waxay ka tacsiidanaysaa oo ka xun tahay dhibaatada ka dhacday Sool. Idinkala midna waan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.